Meydka marxuum Doctor Cali Khaliif Galaydh ayaa ugu dambeyntii shalay galab la aasay, kadib markii laga qaaday dheecaanadii looga baahnaa baaritaanka dheeraadka ee geeridiisa, waxaana jiray shaki la qabay oo ku aadanaa geeridiisa. Waxaa dheecaanada laga qaaday loo duulin doonaa dalka Maraykanka, sida ilawareedyo rasmi ay u xaqiijiyeen Daljir. Haddaba, xogayaha warfaafinta ururka Midnimo Doonka Soomaaliyeed ee gobollada Waqooyi oo la socday wararka ugu dambeeyey ee baaritaanka Allah u naxariistay Profesor Cali Khaliif Galaydh, Xamdaan Xidig, ayaan ka waraystay arrimaha la xidhiidha baaritaanka dheecaanada Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Maxamed Lakiman saaxiib, adiga iyo warbaahinta Daljir iyo dhegeystayaashaadaba waa salaamaya. Salaad kadib, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Professor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa siyaasi iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo rug cadaaya oo muddo ka badan 50 sano kusoo jiray majaalka siyaasadeed iyo ka cilmi ee Soomaaliyeed, xilal sare oo waaweyna kasoo qabtay qaranka Soomaaliyeed iyo mid deegaanba soo qabtay, macallin iyo aqoon-yahan sarena ahaa. Haddaan usoo laabto su-aashaada jawaabteeda, Cali Khaliif Galaydh, saynu la wada soconno, wuxuu ku geeriyooday magaalada Jigjiga bishan Oktoobar 8-deedii. Runtii geeridiisuna waxay ahayd, inkastoo nafta bini aadamkaana meela jirin, geeri deg dega kedisa oo iyadaan lagu ogeyn xanuun hore ayuu muddo kooban oo 2 cashaa xanuunsanayay, kadibna saasuu ku geeriyooday. Marka maadaama uu ahaa qof figara ama qof caana oo siyaasi weyn oo xil sare oo qaranna soo qabtay, runtii dadka siyaasadda ku jirana ay leeyihiin cadaawad badan oo siyaasadeed, ama la dhihi karaba de meelo siyaasaddu waa iska aan hawl badan tahay, islamarkaana uu ahaa qof caanaba, ayaa faamilkiisu de waxaa laga shakiyey in geeridiisa ay ku lug yeelan karaan inay tahay mid bini aadan ku lug leeyihiin oo ay sababeen. Marka sidaasay faamilku ku dalbadeen in laga qaado dhiicaano, kadibna la mariyo baaritaan, kadibna la ogaado natiijada. Marka sidaas ayaa faamilku ku dalbadeen. Sidaa hadda aynu wada ognahayna, shalay galab ayaa la aasay markii dhiicaamadii laga qaaday. Dhiicaamadiina waxaa la marinayaa baaritaan, kadibna jawaabta waa la heli doonaa. Allah u naxariiste Professor Cali Khaliif Galaydh sababtii uu geeriyooday.
Waayo Xamdan, marka dheecaanadan gudaha dalka lagu baaraya, xaggee la geenaya?
Lakiman intaan ka ogahay, dhicaamadan waxaa lagu baarayaa dalka Maraykanka ama meeshaas oo uu dhalashadeedana haystay, faamilkiisuna ay ka yimaadeen, hadday tahay walaalihii iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa. Marka xogta aan hayo waa in lagu soo baarayo Maraykanka, kadibna halkaa jawaabta insha Allah sidaa lagu heli doono.
Waa yahay, ma waxaa jiray isqabsi ama sidaad wararka aad ku hayso cadaawad ka dhexaysay ninkan caanka ahaa, Allah u naxariistee, horeyna ra-isul wasaare usoo noqday, Cali Khaliif Galaydh iyo dowladda Etoobiya, mise waa shaki un la qabo oo tuuna?
Lakiman, Cali Khaliif marka dib loogu laabto sooyaalkiisii siyaasadeed ee soo taxnaa muddo dheer, Cali Khaliif wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, dadka ku dhegan mar walba madax banaanida iyo midnimada iyo qarnimada Soomaaliya inay laba taabtaan tahay. Waxaanu wada ognahay markuu ra-iisul wasaaraha noqday sanadii 2000, dowladdii lagu soo dhisay magaalada Carta, in uu dagaal diblomaasiyadeed oo adag uu la galay dowladda Etoobiya, golaha ammaanka hortiisa uu ka eedeeyey, waraaqo badan uu u qoray beesha caalamka, international communityga, uu ku eedeynayo inay Etoobiya khatar ku tahay midnimada iyo madax banaanida qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu ognahay dadaal dheer oo diblomaasiyadeed oo Cali Khaliif galay in ciidamo Etoobiyaana oo xilligaa ku sugnaa qaybo ka mida gobolka Gedo ay ka baxeen, kadib markii dowladda Etoobiya ay culays kala kulantay golaha ammaanka, taasoo uu ka shaqeeyey markuu ra-iisul wasaaraha ahaa. Wuxuu Cali Khaliif si cad oo aan gabasho lahayn fagaarayaasha caalamka uga sheegi jiray intuu ra-iisul wasaaraha ahaa in mar walba Etoobiya aanay raalli ka ahayn qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Dabcan taasu waxay keeni kartaa shaki. Dowladda Itoobiyana waxaa lagu tilmaamaa dowladaha iskeedaba shuuciga ama dowladaha halka dheg wax ka maqla, in hadday qof ama dowlad ay mar isqabtaan inaanay si fudud ku ilaawin. Marka taasaa shakiga keentay. Walow hadda la dhihi karo Etoobiya isbeddel baa ku dhacay oo nidaam cusub baa hadda ka jira, haddana mar walba waa arrin shakigeeda leh. Sidoo kale Cali Khaliif markuu ka tegey xilka ra-iisul wasaaraha oo uu ahaa qof aqoon-yahana oo scholara oo Khudbadaha uu ka jeedin jiray jaamacadaha oo kale, meelaha lagu adduunka siyaasadiisa lagu falaqeeyo, mar walba Cali Khaliif siyaasadiisa wuxuu ku duri jiray Etoobiya. Marka dabcan taas shaki bay abuuri kartaa, laakiin hadda ma dhihi karno Etoobiya ka dambeysay, waa tuhun. Tuhunkana dabcan insha Allah dhicaanka marka la qaado oo jawaabtiisa la helo ayuu ama noqonaya wax jira ama noqonaya wax meesha ka baxa.
Xamdan, haddii jawaabta la helo oo ay soo baxdo in la sumeeyey ama cunada wax loogu daray, Allahu naxariistee, Cali Khaliif Galaydh, maxaa tallaaboo la qaadi doonaa?
Wallahi dabcan lakiman, haddii ay arrintaas caddaato in Cali Khaliif la sumeeyey oo uu u dhintay sabab bini aadan ay sumeeyeen, dabcan horta marka hore tallaabada la qaadaya waxay tahay in la ogaado ciddii sumaysay. Keliya Etoobiya oo keliya maaha Cali Khaliif hadda dadka looga shakisan yahay inuu ay ku lug yeelan karaan shirqoolkaas. Waxaan ognahay Cali Khaliif inuu muddooyinkii u dambeeyey Hargeysa joogay, oo ah caasimadda maamulka Somaliland, oo ay heshiis hadda kahor wada galeen. Heshiiskiina nidaamkan cusub hadda Somaliland yimi Muuse Bixi hogaamiye uu heshiiskii fulin waayey. Cali Khaliifna uu si cad Hargeysa isagoo jooga, isagoo meel kale joogaba, uu u dhaliili jiray xukuumadda Somaliland, uuna mar walba sheegi jiray inay raalli ka ahayn in heshiiska ay fuliyaan uu la galay maamulkii hore ee Somaliland uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka meelaha shakiga lafteeda ka imanaya waxaa ka mid ah Hargeysa oo kale. Marka horta marka hore waxaa muhiima in la ogaado haddii jawaabta, haddii la ogaado in Cali la sumeeyey, in la ogaado ciddii sumaysay. Marka la ogaado ciddii sumaysana, tallaabada la qaadaya dabcan waxaan dhihi karaa waxay u taallaa dee dowladda Soomaaliyeed, maadaama uu nin dee mas-uula qaranka Soomaaliyeed usu shaqeeyey ahaa. Waxay u taallaa dowladda Soomaaliyeed iyo deegaanka uu kasoo jeedo, oo dabcan uu u ahaa qof hogaamiya oo in badan ka shaqaynayay siduu ugu doodi lahaa mustaqbalkooda siyaasadeed iyo meesha ay ka gelayaan masiirka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad la baxayso, xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.